Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, anigoo walaashin Sawda Maxamuuda. Channelkuna waa channelkiinii nagu soo biir fadlan oo kamid noqo asxaabtayada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, muuqaalka noo like gareeya. Allaha ku barakeeye. Maalmahan dhan waan maqnaa. Maxaan ku maqnaa mataqaaniin? Qiso cajiib ah oo la yaab la rabay inaan maxaa la dhihi jiray aan soo xulo, ma garateen? Mararka qaar wallaahi dunidan waxaa ka dhaca waxyaabo qofka caadiga ah caqligiisa saliimka ah uuna keeni karin, rumaysan karin, yacni aad aad ula yaabayso. Mararka qaar dadka ibni aadamka wax aan ka suurtagelin maba jiraanba. Qisooyinka markaad dhegaysato waxaad ogaanaysaa ibni aadamka wax aan ka suurtagelinba inuusan jirin. Wax walba wuu ka suurtagalaa bini aadamka. Waxaasi waxaasuu qof sameeyey haddii lagu yiraahdo, waaba suurtagalba waxaasi, sababtoo ah qaar ibni aadamka ka mida waxaad is odhanaysaa malaha bini aadamka maaha, bini aadamku bay u egyihiin. Cajaa'ib iyo layaab. Qisadani sanadku markuu ahaa 2013-kii ayay waxay ka dhacday dalkaasi Yaman, maxaafadatu Daalic, maxaafada la yidhaahdo, mantiqo la yidhaahdo maxaafadatu Daalic, yani mantiqooyinka hoos yimaada, qaryooyinka hoos yimaada, qaryo ka mid ah. Qaryadaas waxaa ku noolaan jiray reer. Reerkaas waxaan reer aada u wanaagsan oo waxoogaa iska basiid ah, dadka noloshoodu ay dhexdhexaadka iyo dadka noloshooda yacni saddex qaybood weeyaan soo maaha, qaybaha hoose ayay ahaayeen. Reer aada u wanaagsan ayay ahaayeen. Caruurtooda waxaa ugu weynaa wiil la odhan jiray Nashwaan. Nashwaan markuu dugsiga dhexe sidaa intuu uga baxay uu dugsiga sare galayba, wuxuu noqday wiil aad u dhib badan oo fawdo badan. Dhib iyo qaxar iyo rabsho ayuuba magaaladii yareeday deganaayen uu caan kaga ahaa. Nashwaan baa waxaan sameeyey, Nashwaan baa qof dilay, Nashwaan baa inta ka baxay. Sidii loo lahaa gurigoodii dhannaa xataa wuxuu noqday gurigii Nashwaan. Nashwaan gurigiisa, Nashwaan baa saan yeelay, Nashwaan baa waxaan sameeyey. Sidii loo lahaa aabihii iyo hooyadii iyo walaaladiisii la dhashay oo dhan magacoodii isagoo keliya ayaa qaatay. Gurigii xataa wuxuu noqday gurigii Nashwaan. Magaalada yartaana caan buu ka noqday, wuxuuna caan ku ahaa oo uu ku soo caan baxayba dhib badni iyo dagaal badni. Mar walba waa la xidhaa, waa la soo dayaa. Dugsigii sare dhexda kaga tegay, iskuulkii waa laga soo eriyey dhibkiisii markii la xamili waayey. Kadib wuxuu noqday wiil dhalinyaro ah oo magaalada u jooga inuu dadka dhibo oo keliya. Mar walba waa la xidhaa, waa la soo daayaa. Marka ma geysanayo dhib weyn oo sanado badan lagu xukumayo ma geysanayo. Wuxuu geysanayaa qof buu dakhrayaa, gabadh buu fawdaynayaa, qof buu wax kala cararayaa, reeraha daaqadahoodu istaagayaa, gabdhuhuu dhibayaa, guryaha reeruhu u dhacayaa. Mar walba dhowr bilood baa la xidhaa, waa la soo daayaa. Wuu koray marka isagoo sidii u dhib badan buu wuxuu noqday wiil weyn. Adeerkii aabihii la dhashay baa jiray marka uu diris ahaayeen oo gabdho fara badanna dhalay. Adeerkii gabdhihii uu dhalay gabadh ka mida ayuu u doontay adeerkii oo wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa gabdhahaaga gabadh ka mida inaad siisid." Adeerkiina wuu u diido, wuxuu yihi: "Nin dhanoo dhib badni ku caanbaxay baaba tahay, kuma siinayo gabadh." Markii dambe wuxuu yihi: "Waxaan ballan ku qaadayaa gabadhaada inaad adigu isiisid, ood weliba adigu igu baridood igu toogtid." Hameenkii markii la gaadhay buu guriga adeerkii u dhacay isagoo doonaya gabadhii loo diiday inuu fara xumay si loo siiyo hadhow oo loo yidhaahdo dee iska qaado. Gabadhii way qayliday markay aragtay, xaafadii oo dhan baa ku toostay, adeerkii iyo ilma adeeradii baa qabtay. Inta si xun loo tumay baa aabihii loo keenay. Adeerkii wuxuu ku dhaartay ninkaasi, wuxuu ihi: "Mar dambe hadduu gurigayga soo galo, waxaa igu ballanay inaan kurka ka jarayo oon kow ka siinayo." Aabihiina wuxuu ihi: "Kow ka sii, intuu qof kale dili lahaa dil adiguba." Muu dilina. Marka gurigii wuxuu keenay aabihii, adeeradii oo kalaa lacag siiyey. Waxay dhaheen: "Xuduudka Sacuudiga iyo Yeman u dhexeeya intaad gudubtid, wadankaas Sacuudiga tagoo ord, wadankaas kasoo shaqaysa, magaaladan iyo dadka joogoo dhan way ku naceene." Sacuudigii buu tegay. Muddo dhowr bilooda markuu joogay haddana dembi buu galay, waa la xiday. Markii lasoo daayay wuxuu u gudbay Qatar. Dembi buu galaa, waa la xidhaa. Imaaraadka dembi buu galaa, Kuwait dembi buu galaa. Khaliijka Carabta oo dhan waa laga mamnuucay markii dambe, sababtoo ah wadan kasta dhib buu ka geystaa, waa la xidhaa. Mana geysanaya dhib weyn oo ilaa ama dil iyo gabadh inuu ku xadgudbo iyo waxaas ma aha. Dhib yar buu geysanayaa, laakiin 6 bilood, 9 bilood camal meelahaas dembi uu geysanayaa. Khaliijka Carabta dhan waa laga mamnuucay markii dambe. Laa jawi walaa beri midna meela kama soo gelaysid baa la dhahay. Wadankiisiibuu kusoo noqday isagoon shilin lacaga wadanin, 20 dembina soo galay. Magaaladiisii markuu kusoo noqday, magaalo kale oo magaaladooda u dhow oo qaryo kale ah ayuu aaday. Magaalada kale marka waxaa ku yaala isbitaal weyn oo isbitaal oo caam ah.
Qaybta haweenka, qaybta caruurta, qaybta dadka caadiga ha kala leh ragga. Wuxuu aadi jiray marka mar walba qaybta haweenka. Qaybta haweenka iridkeeda kore marka lasoo galay waxaa ku qoran rag oo keliya loogu talagalay, waxaa loogu talagalay haween oo keliya, ragga waa ka mamnuuc, sidaasaa ku qoran, yacni qismi nisaa faqad mamnuuc lirijaal baa ku qoran. Iridku istaagaya marka wuxuu iska dhigayaa qof xaaskiisii meesha ku jirto ama walaashii ama hooyadii. Iridka isagoo taagan, gabdhaha mumaridiinta ee meesha ka shaqaynaya markay arkaan waxay odhanayaan, "Maxaad u baahan tahay?" Wuxuu leeyahay marka, "Qofbaa meesha igaga jira oon sugaya." Halkaasuu taagnaanaya, gabdhaha soo galaya iyo kuwa sii baxay iyo kuwa imanaya iyo kuwa la baadhay, waxaasuu maanta dhan iska daawanaya u eeganaya. Meesha dhowr saacadood markuu taagnaadu soo baxaya hadhow. Maalin maalmaha ka mida marka isagoo eegaya isbitaalkii dumarka iridkiisa, isagoo taagan oo fiirinaya dumarkii meesha geliyay kuwii kasoo baxayay baa waxaa agtiisa lasoo mariyey gabadh loo wado isbitaalka. Waa gabadh aad u qurux badan bay ahayd gabadhu oo indhala. Wuu dareemay marka gabadhani inay indhalaadahay oo la wado, qof baa hagaya ehelkeeda kamida. Iridkii siduu u taagnaayo gabadhii u fiirinaya, gabadhii meel buu fadhiisiyey qofkii waday, wuu ka tego, dhakhtar iyo waxbuu u doonay. Dadkii intuu iska eegay buu isbitaalkii soo galay. Siduu usoo socday soo socday buu gabadhii soo ag istaagay. Gabadhii markuu soo ag istaagay bay tiri gabadhii, "Heblaay." Qofkii waxay u yeedhay la socday, "Hebel miyaa?" Ilaan dadka indhaha la, subxaan Allah, Ilaahay markuu qofka indhaha tiro wuxuu siinayaa awood dareen ah. Qofku wuxuu wax ku dareemayaa shanqadha, sida inagu shanqadha aynan u dareemin buu u dareemaya. Sidoo kale urta, sidoo kale waxay aad wax ugu dareemaan dadka indhaha iyo taabashada. Wax walbo ay taabtaan way kala garanayaan. Lacagta xataa way kala garanayaan. Lacagta oo dee hadda hawaa la isticmaalaa inta badane, lacagta maxay ahaydey in lacagta tusaale ahaan hadda lacagta Kenya oo kale iyo lacagta Ethiopia oo kale iyo lacagta Soomaaliya, kun baa u yar, kun baa u weyn. Lacagahaas waxay kala leeleeyihiin dee 1000 shilin, 500, 100 shilin, tobir ah oo yaryaro biro ah. Waxaas dhan saa markay u taabtaan shilin walba way sheegayaan. Dad badan oo waxaan ku arkay oo maxay ahaydey Ethiopia lacagta kala garanaya. Shilin baad u dhiibaysaa, lacag baad u dhiibaysaa, wuxuu ku leeyahay waa 100, waa 200, waa 10, waa 20. Taabashaday ku kala garanayaan. Sidoo kale marka dadka indhaha leh urtana waxbay ku kala gartaan. Shay walba markuu u uro magaciisay sheegayaan. Shanqadha iyo maxay ahaydee wax markuu sidaa usoo agmarana judhiiba hor bay ka dareemayaan inuu wax soo agmaray. Gabadhii marka waxay tiri, "Yaa waay? Hebel miyaa? Heblaaye miyaa?" Qofkii waday magaciisay ku dhawaaqday. Qofkii wuu la hadli waayey. Qofkana ma hadashid waxbay tiri. Wuu soo ag istaagay gabadhii, wuu usoo dhawaaday, halkaa daanku ka dhunkaday. Marka gabadhii way qayliday, "Yaa i dhunkaday? Yaa waaye? War yaa waaye?" bay tiri. Qolalka dadkii ku jirjiray baa soo orday iyo qofkii iyada la socday iyo dhakhaatiirtii. Waxaa la yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Qof baa isoo ag istaagay, qofkii aniga i waday baan u malaynaya, hebel miyaa, heblaaye miyaa? Markaan ina qofkii daanku iga dhunkaday." Waa la yaaba. Waxaa la yidhi, "Maad xanuunsan tahay adi? Meeshan waa ka mamnuuc ragga, dumar unbaa jooga. Dumar, qof dumara maa ku dhunkatay? Maxay kuu dhunkan qof dumar? Midda kale, sababta ay kuu dhunkanayso waxay kaa rabta maxay tahay?" Gabadhii way isku yaxyaxday, way aamustay. Shib bay tiri. Waxay istiri, "Armaa adigu baxar iskelisaaba." Way iska aamustay, way iska aamustay si dadku aanay ula yaabin, laakiin iyadu way hubtaa 100% inuu qof dhunkaday, weliba qofku qof rag ah uu ahaabay tiri. Ila urtiisa iyo soo dhawaadkiisa, sidaas markuu ugu soo dhawaaday ba dareemaysaa qofkan rag iyo dumar midkuu yahay. Oo qofka indhaha le iyo Ilaahay dareen awood badan buu siyaa, wax walba uu ku dareemayo. Gabadhii waa lasoo kaxeeyey gurigoodii. Markii loo soo waday ee lasoo isbitaalkii laga soo bixiyey, meel buu ileen ku dhuumanayay buu soo dabagalay. Siduu usoo dabagalay usoo dabagalay buu gabadha gurigoodii arkay. Gurigoodii markuu arkay, ciddii reeri dadkii u dhadhawaayey waxbuu reerka magacooda weydiiyey. Reerka magacoodiibuu soo qortay iyo qabiilkoodii. Wuu soo tegay, wuxuu soo aaday magaaladiisii isagoo uu deganaa tuuladiisii. Yamaniyiintuna tuulo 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 kasta waxaa degan hal qabiil. Waa dad aad qabiilka ugu dheereeya oo aad qabiilka ugu horeeya. Ayaga dhanba qabiilkay nafta iskaga gooyaanba. Inaku haddaan Soomaalinahay, sida aan qabiil iyo qabyaalad uga shaqeyno, kunjibaarkeed biba qabyaaladii inoogaga sii horeeya. Marka magaalooyinka waaweyn ma ahane, magaalooyinka yaryar magaalo kasta qabiil baa degan. Wuxuu u yimid aabihii iyo reerkoodii. Wuxuu yihi, "Waxaan ka imid magaalo heblaayo, gabadh baan soo jeclaaday, qabiil hebelow oo halkaa degan, hala ii doono."
Aabihii wuxuu yidhi, maya, anugu reer islaameed intaan u tago gabadh isiiya ma odhanayo, sababtoo waaba ku ogahay waxaa tahay. Ma gabadh islaameed baan lugoynayaa? Sabab aan gabadh islaameed u lugooyo dee ma garanayo oon u dulmiyo, ileen waxaa tahay qof xun oo dhib badan oo qaxar badan, gabadha waa dilaysaa, adiga dhanba fawdo iyo dhib baad ka samaysan tahay. Soo shaqaysaa lagu dhahay, Khaliijka Carabtaa lagu geeyay, wadamadii Khaliijka oo dhan dembi baad kasoo gashay, wadankaagana kama shaqaysanaysid. Gabadh islaameed haddaan kuu doono waad dhibaysaa, ma ahane hadhowna reerihii gabadha dhalay anay i qabsanayaane, kuma raacayuu yidhi. Kuwo ilma adeeradii oo kaxaystay, wuxuu tegay tuuladii gabadhii indhaha la-ayd Maryan. Maryan magaaladoodii buu tegay. Maryan aabaheedii walaaladeed bay u tageen, waxay dhaheen, gabadhiina Maryan baan idinka rabnaa. Reerkii way yaabeen, waxay dhaheen, gabadheeda Maryan gurigaba kama baxdo, xaggeed ku aragteen? Isagii wuxuu yihi marka, anugu maba arkin gabadha, ma arkine, oo maxay ahayde inay gabadh idin joogtaan maqlay, gabdhaan ka ogaaday, dad baa ii sheegay, waxaa la waa gabadh qurux badan oo akhlaaq badan oo wanaagsan, idinkuna waxaa tihiin reer wanaagsan, gabadhiina isiiya. Reerkii waxay ku yidhahdeen marka, gabadhayadu inayna wax arkin ma la socota? Waan la socdaa bun inay dhaladahay, sideedaan ku rabaa. Hayay dhaheen, waa yahay, waan ku siinaynaaye, waxaan rabnaa inaan muddo aadna siisid jaanis isbuuc. Aad xageed ka timid? Magaalo heblaayo. Yaa tahay? Qabiil hebelow. Waayahay, waxay dhaheen, isbuuc kadib noo soo noqo. Gabadhii marka adeeradeed iyo aabaheed iyo walaaladeed waxay soo ogaadeen ninkani cidduu yahay iyo tuuladiisa iyo qabiilkiisa. Waxbay soo warsadeen intay aadeen magaaladoodii. Waxay soo ogaadeen nin dembiile ah oo dhib iyo dagaal iyo qaxar caan ku ah inuu yahay, weligiiba shaqaysaninba. Wuu soo noqday isbuuc kadib, wax gabadhan kuu hayna ma jirta, raallahow, socaa la dhahay, dhaaf, adigoo hebel ah mabad gabadh annaga naga soo doonaysaa, soco. Waa lasoo eriyey. Wuu xanaaqay marka markii gabadhii loo diiday. Wuxuu yihi, ballan waxaan idinku qaaday, reer yahow, soo gabadhiinii weliba indhaha la-ayd intaan idinka soo doono iimaydaan diidin, waxaa igu ballanataan idinku dhigo inaad ka shalaydaan. Reerkaasuu gabadhooda ku guursan lahaa falowgeeduu ku jiraa marka oo uu galay. Reerkuna gabadhii way usoo diideen oo kuma siinaynaa la yiri. Wuxuu u tegay nin ay magaalada isla deganaayeen oo la odhan jiray Cadnaan oo dhalinyaro ah. Cadnaan marka wuxuu la dhashay gabdho, dhowr gabdhood buu la dhashay iyo isaga. Cadnaan buu u tegay, wuxuu yihi, Cadnaana, waxaan kaa doonayaa inaad ii samaysid shay, wax inaad ii samaysid. Waxa haddii aad ii samayso abaal baan kuu haynayaa inta nolosheeda ka dhiman. Haddaad diidana waxaa igu ballan ah intaan ku diloon kow kaasiya, markaan ku dilan inaan gabdhaha walaalada afaro xumeeyo aan kufsado. Isaguna wuxuu yiraahdo waan samaynaya, wuu samaynayaa, waa ka dhab, dadku way yaqaanaan. Hadduu yiraahdo gabadhaasaan xoogaya, wuu xoogaya. Qof baan dilaya hadduu dhahana, inuu dilo dee waxba kuma aho. Aad bay u garanayaan maadaama yahay qof dhib badan oo rabsho iyo qaxar caan ku ah, oo ayba yaqaanaanba dhib iyo qaxar inuu caan ku yahay. Ninkii ahaa marka Cadnaan wuxuu yidhi, maxaad u baahan tahay inaan kuu sameeyo? Gabdhaha walaaladay dhib inaad u geysato ma rabo, gabdhaha walaaladay inaad iga haba kusoo darinba tirada, laakiin oo macnaha qorshahaaga ha kusoo darin, waxaad u baahan tahay ii sheeg. Wuxuu yidhi, reerka halkaa deganee reer hebela u tag, gabadh baa u joogta, waa gabadh aad u qurux badan oo indhala, gabadhaasaan doonayaa dheh. Yacni ninkani waxa uu ku fikiray wax qof bini aadani, qof islaama iskaba dhaafay, xataa qof gaal ah oo ibni aadam wuxuu ku fikiri kara maba ahaba. Reerkaas markaad u tagtid waxaad ku tirahdaa gabadhiina isiiya. Gabadhii marka lagu siiyo ee lagu meheriyo ee lagu soo hoyo, hameenka sidaa lagugu soo hoyo eed guriga gabadha u keentid, waad furaysaa. Guriga anaa soo kiraysanaya, alaabtana anaa soo dhiganaya, kharashka reerka aad siinaysa arooska kaagaga baxay oo dhanna anaa bixinaya. Sidaa gabadha hameenka lagugu soo hoyo guriga la keeno, reerka adaa u tagayo gabadha kasoo kaxaysanaya soomaa, waad furaysaa gabadha. Markaad furtidna halkaasaad ka baxaysaa. Gabadha anaa u imaanayo, guriga ayaan diyaarsaday ee gurigeedii ah baan la degayaa, halkaasaanba ku qabayaa. Reerkan markay ogaadaan gabadhoodii inaada adigu guursanin, sanado kadib ama sanad ama 2 sano kadib unbay ogaanayaane, markaasna dee iyagaa qasab iigu guurinaya. Wuxuu yidhi, waxaas ma samayn karo anigu, waxaas waa wax aad u xun oo qalad ah. Gabadh baan soo guursanayaa, marka la ii soo guuriyaan guri keenaya, saa markaan guriga u keeno waan furaya, adaa qabaysa adoon laguu meherinin oon lagu siinin, waxaa ma samayn karo. Wuxuu yidhi, ama saasaad samaynaysaa ama gabdhaha kula dhashay baan mid mid u fara xumaynaya, adna waan ku dilayaa, kow baan kaa siinaya macal aabaha, reerkiina dhan inaan baabi'iyo iyo inaad saas samayso. Ninkii muxuu sameeyaa? Gabdhaha walaaladii ah keligii baa wiilka aad bay ugu dheer yihiin oo qaali ugu yihiin, dhib in loo geysto ma yeeli karo.
Gabadh kaloo islaameed oo miskiin oo indhala-ana ma dulmi karo. Wuxuu sameeyey uu garan waayey. Wuxuu bal waan soo fikiraya, 3 beri soo fikir buu ku dhahay. 3 beri oo jaanis aan ku siinaya, 3 beri kadib warcad waa inaan kugu imaadaa. Ninkii ahaa Cadnaan wuu wareegay, wuu wareeray, wuu rafaaday. Suu u wareegay, markii dambe wuxuu waan aqbalay. Reerkiibuu u tegay, gabadhiibuu ka doonay. Reerkii waxay dhaheen, gabadheeda ma og tahay inay tahay gabadh indhala? Waan ogahay buu dhahay, gabadhiinaan idinka rabaa Maryan. Waan maqlay, waxaa la igu yiri waa gabadh aad u qurux badan oo fiican, gabadhaasaan idinka doonayaa. Reerkiibuu u tegay, gabadhii baa lasoo siiyey. Muddo kadib meherkii baa dhacay, waa loo aroosiyey. Keligay baa gabadheeda kaxaysanayuu yiri. Gabadhii oo taashkeedii caddaa iyo boorsadeedii qabtaa lasoo siiyey, wuxuu kusoo qaatay gaadhi, magaaladoodii buu keenay. Gurigii uu Nashwaankii waa laa sii diyaarsaday buu gabadhii iridka ka geliyey. Gabadhii uu iridka ka gelinayaba wuuba sii furay. Yaa loo geynayaa gabadha marka oo guriga ku sugay? Guriga yaa leh? Nashwaan. Gabadhu way indhala'dahay. Haddii xataa ay indho qabto, ninkan laleeyahay Cadnaanee soo doonay reerkooda ka guursaday ehelkooda yaqaanaan maba garanayso oo ismay arag. Ninka unbaa reerka yimid markii uu soo doonayey, markuu faraantigelisku dhacayay iyo markuu maxaa la dhihi jiray wuxuu reerka yimid uu meherku uu dhacayay. Faraantiga xataa marka la isu gelinayo ma aha faraantigu inta meel lasoo fadhiista gabadhii wiilku inay faraantiga isu gelinayaan ma aha. Gabadha wiilka hooyadii ama walaashii baa gabadha faraantiga u gelinaysa, ma ninku gabadha faraantiga uma gelinayo. Dhaqankooda waa saas. Waxaa laga yaabaa marmar nin iyo gabadh aanba is arkin inay isguursadaan, hameenka arooska una ay isugu horeyso is arkaanba. Marmarna dadka qaarna qoloqolona waxay samaystaan wax la yidhaahda nadara sharciya, oo gabadha iyo wiilku way is arkayaan, hal mar bay is arkayaan bas. Gabadhan iyo wiilkani ismay arag. Gabadhan hadday xataa aragtay maba garanayso, laakiin hadday arki lahayd oy la kulmi lahayd codkiisay garan lahayde. Isagoo hadlayana may arag, isagoo taagana may waxba may aragbo, codkiisana may maqlin. Gurigii baa la keenay. Waxaa uga soo horreeya gurigii marka Nashwaankii. Nashwaan iyadu ma garanaysa marka, yay garanaysaa? Cadnaan. Cadnaanoo way dhahaysaa. Wuxuu leeyahay, Cadnaan baan ahay, reerkayga ii wac, waan kuu wacayaa. Reerkii ee gabadha ay ka dhalatay markay muddo joogaanba marbay waxay soo wacaan Cadnaankii. Cadnaanku waa kee? Waa kii gabadha hameenkii arooska iridka intuu kasoo geliyo furay ee ka tegayba. Reerkii markay gabadhii soo wacaan, wuxuu leeyahay, waan mashquulsanahay, waxaan ku jiraa shaqo, guriga waan ka maqanahay, guriga markaan tagaan gabadhiina idinku dhiibayaa. Guriga marka tag mar wuxuu leeyahay way seexatay, marsaan weyn. Mar telefoonkii inuu reerkii ugu dhiibo gabadhii wuuba diiday. Waa hadda dhow ilaan qisadu markay dhacayso, waa 2013-kii, qof walba teleefon buu haystaa. Gabadhu marka waxay la dhalatay Maryan wiilal badan. Wiilasha waxaa ku jira hal wiil oo la yidhaahdo Jamaal oo gabadha aad u jecel. Wiilka la yidhaahdo Jamaal mar walba wuxuu soo wacaa ninkii gabadha reerka ka guursaday ee ahaa Cadnaan. Wuu soo wacaa: Cadnaan, ii waran, walaashay ka waran, say tahay Maryan? Way fiican tahay, xaaladeedu waa okay, wax walba waa dhagdhag, guriga waan ka maqanahay, guriga markaan tagaan kula soo hadalsiini. Cabaar kadib teleefonku wuu dansadaa. Mar kaluu soo wacaa, guriga ma joogo. Ninkii ahaa Jamaal marka wuu yaabay, wuxuu yidhi, waan idiin imanayaaba, walaashay teleefon waad iigu dhiibi weyday, inaan soo arkaan rabaa oo anigu aan u imaado. Wuxuu yidhi, sug, waad soo arki doontaa, haye, berri baan kusoo wiciya. Nashwaankiibu u tegay. Wuxuu yidhi, gabadha walaalkeed baa imanaya, markuu ii yimaado maxaan ku idhaahdaa, xaggeen geeyaa? Wuxuu yidhi, safar baan ku maqanahay dheh, magaalada waan ka maqanahay, shaqo degdegaa ii soo baxday, magaalo kale oo waddanka geeskiisa kale ah camal baan ku maqanahay dheh, markaan soo noqono baan gabadha teleefon kuugu dhiibi dheh. Gabadhii siduu u meermeerinayay ninkii walaalkeed ee hooyadeed hadday soo wacdo sidoo kale, aabaheed hadduu soo wacdo sidoo kale, uu meermeerin. Reerku iyagaaba masaakiin ahaaba. 1 sano iyo 8 bilood bay ku qaadatay reerkii inuu meermeeriyo ninkii. Hal mar isagoon gabadhii teleefonkii ugu dhiibin. Dee muxuu ugu dhiibay gabadhii teleefonka? Maba la joogay. Buu walaalkeed go'aan gaadhay. Maalinkii dambe wuxuu ihi, maya, waa inaan gaadhi raacon tuulo hiblaayo tago oo ninkan xunkaa intaan soo qabta gebigiisaba aan dhaho, bal walaashay i tus, ninka walaashay armuuba dilay, walaashay armuu wax kale ku dhacay, walaashay maxaa helay? Ilaan wuu ogyahay wiilkani walaashii inay tahay qof curyaana oo baahi gaar aha qabta. Wuxuu is yiri, walaasha armay boqol ku xidhan tahay, walaasha armuuba ninku ciqaabay, armuuba kow ka siiyey, see camal. Ninkii Cadnaan ahaa tuuladii buu kasoo baxay. Tuuladii ninkii Jamaal ahaa ee gabadha la dhashay wuxuu yimid tuuladii Cadnaan ee gabadha lagu qabay buu yimid. Suu usoo socday gurigii, ilaa ninka gabadha ka guursaday iyo qabiilkiisa iyo magaciisa saddexan buu garanayaa, Cadnaan iyo gurigoodii buu yimid.
Gurigii markuu yimid buu yidhi qofkii gurigan iska lahaa ee mas-uulka ah la iigu yeedho. Waxaa loogu yeedhay Cadnaan aabihii. Cadnaan aabihii markii loogu yeedhay buu yidhi wiilkaagii Cadnaan ahaa iyo gabadhii xaaskiisa ahayd ee ahayd Maryan ee uu guursaday sanadii badh ka hor walaalkeed baan ahay, waxaan u baahanahay guriga ay degan yihiin iyo meesha ay magaalada ka degan yihiin inaad soo tusto. Duqi waaba ka yaabaya ama kaagay, ileen duqu wuu ogaa wiilkiisu inuu gabadh guursaday, in loo doonay, in loo soo hoyay, hameenkiisaa loogu soo hoyay, subaxnimadeediiba isagoo socduu u yimid. Markay reerkii yaabeenay dheheen war aabo gabadhii xalay laguu soo hoyayna, wuxuu ihi gabadhii waan fahmi waayo saanay noqotay oo maxay bay ahayd oo sharaf may lahaynoo waan furay oo iyadii boorsadeediiba gaadhi baan saaray oo reerkoodii baan u geeyo waan furay buu ku yiri. Gabadhii ma rabo, maba rabinba. Sanad iyo barh buu xaafadooda dhex taagan yahay oo ninku hal maalin buu guursaday, maalinkuu guursaday isla maalinkiiba gabadhii wuuba furay xaggooda. Reerba male. Odaygii waa ka yaabay, yidhi wiilkayga Cadnaan gabadh buu mar guursaday, hal maalin basuuba qabay, isla maalinkuu guursaday habeennimadeediina wuuba furay, maxay tahay gabadha saacaddan la raadinayo? Cadnaan gabadhii odayga waa ka yaabay, intuu ninkii meel fadhiisiiyey buu wuxuu ku yidhi wax yar iisu bal waxaan aadayaa, bal Cadnaan baan u yeedhayaa, wax yar fadhiisu dha. Cadnaan baaba guriga jooge. Cadnaankii oo qol iskaga jiro u tegay duqiga, wuxuu yidhi heedhe inkaar qabe, gabadhii aad guursatay hal sano iyo badh ka hor aaway? Soo imaada odhanin waan furay gabadhii? Haa, aaway gabadhii? Marka waan furay dee reerkoodii baan u geeyey isla markiiba. Walaalkeedoo raadinayaaba yimid oo wiilkaaga Cadnaan iyo walaashay Maryan oo xaaskiisa ahayd gurigooda kaale isoo tus ninkan ile muxuu yahay. Walaalkeed baa yimid, markuu maqlay buu isku khalkhalay, alla aabba qalad baan galaye, geb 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 geb, iqari dhulka igeli, inteen ku dhuuntaa, ma nin baa yimid, alla talla-ay, ma nooli, qalad baan galay aabba, qalad baan galay, walaaladay dartood baan qalad u galay, gabdhaha ila dhashay dartood, gabdhaha kula dhashay dartood qaladkaad u gashay muxuu yahay aabba, gabadhii aaway sanadii barh ka hor aad soo guursatay? Markaasuu odaygii wixii oo dhan uu u sheegay, nashwaanka iyo gabadha wuxuu u guursanayay iyo sababta iyo adduunye inuu kharibay oo ninkaa xunka ee waalanee faasiqa amarkiisa uu qaatay buu aabihii u sheegay. Aabihii muxuu sameeyey marka? Qolkii intuu korka kaga xidhay buu ku jira halkaa, ninkiibuu u yeedhay Jamaal ahaa ee gabadha la dhashay.